Wasiirada iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo dhammaan mas-uuliyiinta kaleeto ee shirka joogay, sidoo kale waxgaradka kala duwan ee halka fadhiya ee isugu jira cuqaasha, ganacsatada, rag iyo haweenba ah, qeybaheeda kala duwan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa runtii sharaf noo ah inaan danaheenna meelo kala duwan uga wada hadalno, si mas-uuliyadda guudeena wada saaran oo ah inaan bulshadeenna iyo dalkeenna u shaqeyno aan wax uga qabanno. Dabcan guud ahaan dadku howl maalmeed kala duwan bay ku jiraan, shacab iyo dowladba, khaasatan inta mas-uuliyiinta ah. Maanta waa maalin ka mid ah shaqooyinkaas oo u baahan in si dhow aan uga wada hadalno hadba waxyaabaha markaas taagan in la fiiriyo. Baryahan dambe dabcan dhibaatooyin fara badan ayaa degaanka iyo Puntland soo wajaha oo sababo kala duwan leh. Ilaahay mahadiis, dhowrkii sano u dambeeyey dhibaato aada dadkeenna ugu soo badnaan jirtay waa laga jimcoon yahay oo xagga abaaraha ah. Saddexdii sano u dambeeyey ama labadii sano u dambeeyey abaartu, Ilaahay raxmaddiisu waan ka ladnay. Laakiin sidoo kaleeto dhinacyo kaleeto oo iyaguna masiibooyinka dabiiciga ah ayaa na haleelay, hadday tahay daadad iyo hadday tahay duufaano iyo hadday tahay ayax, intaba waxay ahaayeen masiibooyinka rabbaaniga ah ee muddooyinka u dambeeyeyna soo wajahayay. Waxaa kaloo jira dhibaatooyin kale oo aadanuhu sameeyo oo ay ugu daran tahay dhibaatooyinka dhinaca amniga ka dhasha. Waxaa intaa dheer dhibaatooyinka ka dhasha dhinaca mukhaadaraadka oo sii kordhaya. Waxaa jira dhibaatooyin kale oo sababa in bulshadu dhibaatooyin ay ka soo gaaraan oo dhaca. Ulajeedadeennu maaha maanta inaan waxyaabahaas oo dhan wax isaga sheegno, maxaa yeelay waa isxasuusin, idinkuna waa ogtihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan wax yar dul maro arrimahaas na soo wajahay. Waad ogtihiin 2 sano ka hor roobabkii aadka u badnaa da-ay waxay saameyn ku yeesheen jidadkii oo ahaa halbowlaha dhaqaalaheen. Dowladdu iyada oo duruufo adag ku jirto, waxaa dheeraa intaas oon ka tegay COVID-19 oo adduunka aan la qabno, wixii lagula qabo iyadu waa gaara, waxaan sheegaya waxa gaarka noo ahaa. Iyadoo COVID-19 jiro, duruuftu adag tahay, haddana dowladdu waxay isku dayday inaan ishaas iyo kaabayaashaas dhaqaale halbowlaha ahaa in wixii laga qaban kara laga qabto, oo inta laga qabtay hadda idinkuna waad ogtihiin, inta kalena waa ay ku socotaa in jidadkii aysan isu socodkii uusan go-in, weliba meelo meesha ka daran tahay xoogga la saaro. Marka hore waxaa lagu guulaystay waddooyinkii go-ay in si kumeel gaar ah loo buuxiyo, kadibna in wixii hadba laga qaban kara laga qabto, iyadoo duruufta dalka iyo tabartiisu mar walba la guurayo. Duufaanihii ee roobabkii badnaa iyagana ka dhacay Qardho iyo gurmadkii bulshada reer Puntland u geysatay iyo dowladba, kuwii ka dhacay Gardafu, kuwa hadda taagan ee gobollada bariga Xaafuun iyo inta ay weheliso ilaa Boosaaso, marka Xaafuun laga bilaabo hoosteeda ilaa kor ilaa Boosaaso saameynta ku lahayd, oo iyadana shaqooyin badan ay hadda ka socdaan oon rajeynayno bulshadaas in wixii lala gaari kara lala gaaro, iyadoo dad badani xoolihii ay ku dhaafeen qabowgii badnaa iyo roobabkii da-ayey, kalluumaysato badanna ay ku cayrtoobeen oo qalabkii iyo awooddii ay lahaayeen ay halkaa ku baaba'deen. Arrimaha amniga, alxamdulilah, isbeddel badan baa ka jira. Waxaad ogtihiin magaalooyinka waaweynaa Oo dhaqaalaheenu ku tiirsanaa sida Gaalkacyo iyo Boosaaso, isbeddelka amni ee ka jira waad garan karaysaa. Garoowe ruuxaddeeda dhowr bilood ka hor dhibaatooyinka ka dhalin jiray amni darro kuwaas aan la mid nahayn, laakiin iyada naftirkeeda amni darro u ahayd oo dhallinyaro fara badan iyo mobile furasho iyo dhibaatooyin hoose iyo waxyaabo aanan markaa horeba loo aqoon, xataa dhacid iyo waxyaabahaas inay bilbilowdeen, laakiin shaqooyin badan ayaa ka socda, wax badanna waa lagu guulaystay, waxna waa dhiman yihiin. Waxaa aada u soo badanaya shilalka oo laba arrimoodba ay sababayaan: jidadkii xumaaday qeyb ka yihiin, waxaa kaloo iyadana qeyb ka ah oo aan waxba la qarinaynin dareewallada marka laga tago xirfad xumadooda waa iska jirtee drugska. Maanta laba shilal baa saaka iyo xalay ka dhacay Garow iyo Gaalkacyo oo baabuur dad meel iska maraa iska jiiraysa, kuwa iska socdo iska guddoomayo, aan wax ku dhaca aysan jirin. Dhibaatooyinkaas iyagana waa dhibaatooyin hor leh oo soo badanayo, u baahan in isha lagu hayo oo dowladduna ay si dhow ula socoto. Tallaabo kasta oo ay dowladda qaaddo waxay ku qaadaa baahi jirta ayay ka jawaabtaa, baahidaas oo ka dhalata bulshada dhexdeeda, mid togan iyo mid tabanba. Mar walbana waxa ay go'aanada ku qaadataa maslaxada bulshada iyo danteedu siday tahay. Maxaa yeelay dowladdu iyadoo dalka dhan mas'uul ka ah, deganaanshihiisa iyo amnigiisa, ayay haddana waxaa laga rabaa inay u adeegto bulshadeeda, weliba inta jilicsan. Waxaa beryahan aada looga cabanayay dhinaca sarifka lacagaha oo kor u kacaya. Waxaan rabaa inaan intaan go'aanka qaadan dib u yaro noqdo, maxaa sababay? Waxaad ogtihiin dalkeennu dowladdii dhexe ee shilinka hadda aan isticmaalno abuurtay waxay burburtay 91-kii. Lacagta maanta kunka laga isticmaalo waxay lahaan jirtay 500, waxay lahaan jirtay 100, waxay lahaan jirtay 20 shilin, waxay lahaan jirtay 10 shilin, waxay lahaan jirtay 5 shilin, waxay lahaan jirtay shilin, waxay lahaan jirtay nus shilin iyo kumiyaal. Maanta waxaa la isticmaalaa waa 1000 keliya. Burburka lacagta Soomaaliya kusoo dhacaya 30 sano dal dowlad dhexe oo bangi dhexe oo maamulo aan lahayn inay jirto ayaa waxay ka mid tahay mucjisooyinka jira. Waxaa intaa dheer in shilinku uu jiro oo kunku jiro, abaalka u weyn hadday Soomaali abaal bixinayso oo intaas soo gaarsiiyey 30 sano waa Puntland. Dowladda Puntland meel dowlada ka jirto oo maamul ka jiro oo canshuur ku qaada ama dekedaheeda ama garoomadeeda ama mushahar ku bixisa, Puntland horta ka jirta. Intaas 30-ka sanaa waxay ilaalinaysay lacagta shilin Soomaaliga ah iyada oonan si qaanuuni ah oo dowlad dhexe oo loo wada dhan yahay u imaan aan wax looga qaban inaysan dabar go'in. Haddana waxaan ka shaqaynaynaa shilinka Soomaaliga ah ilaa shilin kale oo looga guuro laisla ogol yahay inuusan ka bixin suuqa. Waa mas'uuliyad maamul, maadaama meelaha kaleeto duruufihii ka jiray aan ka duruufo fiicnayn 30-kii sano lasoo dhaafay, oo meelaha kaleeto maamuladooda ay curdan yihiin marka loo fiiriyo Puntland. Puntland marmar waxaa la yidhahdaa 22 sana jirtay, laakiin Puntland degaankeeda maamulku 30-ka sano waa ka jiray. Magaca Puntland unbaa 22 sano jiree, intii ka horreysana maamul iyo kala dambeyn iyo madax baa jirtay oo mar walba nidaam dowladeed ku shaqaynaysa. Nasiib darro, wanaaggaasi wuxuu bulshadeen u keenay dhibaato culus. Dhibaatadaas waxaa ka mid ah shilinkii Soomaaliga inuu xakameysmi waayo. Waxaa aada la isu weydiiyaa maxaa gobollada kaleeto 23 iyo 22 ka dhigay, Annagana 40,000 ka dhigay dollarka. Su-aal u baahan in isweydiiyo soo ma meelaha kale intii laga soo raro in inta la keeno maxaa sababaya? Arrimaha kan oo kaleeto waxay u baahan yihiin arrimo cilmi ah. Waxaan u saarnay guddi darsa dhibaatadan in la xakameeyo. Waxaa kale oo dhibaato weyn dowladdu ka qabsatay, hay-adda ugu muhiimsan ama shaqaalaha ugu muhiimsan ee dowladda Puntland leedahay waa ciidamada qalabka sida. Ahmiyadda koowaad ee dowladdan u jirta waxa weeye inay amniga ka shaqeyso, ciidamadana ay maaragtay ay xoogga saarto. Nasiib darrada u weyn oo dhacday waxaa ka mid ahaa markii annaga aan xilka nimid, dowladdu doolarka waxay ku qabsan jirtay markay dekedda iyo meelaha ay ka shaqeynayso 28,000. 28,000 markay ku qabsato, shaqaalaheedana waxay ku siin jirtay oo lacagta rayidka doolar ugu qiimeysan yahay 28. Markii askariga 28 lagu siiyo, suuqii wuxuu uga sarrifanayaa 34. Waad garan kartaan inta ka dhumaysa. Waxaa intaa dheer, noloshii oo dhan waxay isu beddeshay sahal. Qofkii wuxuu ku khasban yahay haddana inuu lacagta intuu doolar u bedelo uu sahal ku rido si reerkiisii uu ugu diro oo meel ka fog ka joogo. Inta badan askarta, maadaama hawl qaran ay ku jiraan, iyaga iyo xaasaskooda ma wada joogaan inta badan. Waa dhif askari reerkiisa la nool si dabiiciya. Dhibaatadaas annagoo ka duulayna, taladii ugu horreysay waxay noqotay: war waxa suuqa uu ka maraayo annaguna aan ku qaadno, iyagana aan ku siino, si aysan u gelin hoos u dhac ugu dhicin. Doolarkii waxaan gaarsiinay 30. Mar uu hoos hoos buu usoo dhacay, 30 buu yidhi, 30 buu soo gaaray, annagana 30 baan gaarsiinay. Markaan 30 gaarsiinay, kor baa loo kacay oo 32, 33 baan gaarsiinay. Kor baan u kacnay, waa la sii wadaa. Mar allaaliya markaan annaga kor u qaadnoon idhaahno suuqa ha la mid noqdo, kor baa loo qaadaya. Marka waxaa u baahan yaa kor u qaadaya inaan isweydiino. Horta aniga waxa aan igu warramaayo ma aha khubaradu waxay keeneene, ruuxaddeeda ganacsataan ahaan jiro, suuqa waa ka warqabaa ay siduu yahay. Meeshaan waxaa la rabaa hal qodob in la fahmo oo dadka aada uga diimoon: shilinka Soomaaligu inuu kor u kaco yuu dan ugu jiraa. Waxaad og tihiin ganacsatada waaweyn ee dalka wax soo dejisa, xisaabaadkooda, wax iibkooda, macaamilkooda waa wada dollar. Hal shilin Soomaaliya kuma jiro. Alaabta dollar bay u qiimaysan tahay, dollarna waa ku gadaan. Dumarada masaakiinta oo suuqa fadhiyay siiyaan. Shilinku hadduu dhaco ama kaco ama baabao, iyagu horta saameeya inta badan, iyaga ma saameeyo. Meesha ay wax ka raadinayaan maanta way dhegaysanayaan, fariintaasna ha maqlaan. Waxay wax ka raadinayaan inay dowladda ku siiyaan 35, suuqana iyaga uga sarriftaan 40, oo halkaas waxaa uga soo baxaya 5,000. Mararka qaarkood uu doolarku 30 ahaan jiray, 36 bay siisanayaan, lix baa usoo baxaysa, laba falis baa usoo baxaya. Laba falis ganacsatada waa fadhidaa, wayna is yaqaanaane. Ninka raashinka ka shaqeeya oo 100,000 oo kiish, 200,000 oo kiish keenaya, laba falis lacag badan waayo. Marka marna ma rabiyo in lacagta doolarka iyo shilinku isku mid noqdo. Haddii ganacsigiisa uu doolar ka dhigay, haddii dadkii uu doolar ka siinayo, inuu shilinka ka dhex faa'iido oo uu mar walba kor loo sii qaado, horta waa ceeb bay ku tahay dadka ganacsatada ah. Waxa yaab leh maanta dadkii shilinka la macaamilayay oo suuqyada joogay, Garoowe, Qardho, Boosaaso, Gaalkacyo, way furan yihin, waana shaqaynaya. Ganacsatadii wax soo dejin jirtay ee aan macaamilka lahayn waxay dheheen: "Waa xirannahay, hanoola soo celiyo lacagtii 30%-ka ah." 30% inaan joojino waxaan ugu kalifnaa waa inay sharaxayna. Sideedaba ganacsiga baahi, cardi wa dalab baa inii fudud baan u malaynaya inaad fahmaysaan. English waxa lagu yidhaha demand and supply. Markay baahi jirto.
Alaabtii baa la keenaya. Customerka u weyn ee shilinka isticmaala waxay noqotay dowladda Puntland. Waxaa dhacday dowladda Puntland mar allaalay markii kor iyaguna u qaadaan lacagtii tii lasoo raro in Puntland lagu soo xaabiyo. Waxaa maanta dalka ka jira, intaan xogta ku haynay, ilaa afar mashiin makiinadadoo lacagta daabaca. Dad baa dhahaa lacagtan ma cusba, ciid bay geliyaan si ay u duugowdo. Idinkuna waa taqaanaan, ganacsada halka fadhida waa ogyihin. Waxaan u baahannahay dowladda Puntland shilin Soomaaliga inta iyada uga filan inay ku macaamisho, aysan noqon sidii raashinkii wax loo soo xawilo, laakiin ay noqoto lacagta baahideeda inay ku wareegto. Si dowladda baahida shilinka ay u xadido, tallaabooyin bay qaaday. Marka dowladdu shilinkii marna kama guurin. Bangiga Puntland shilin waxaa ka buuxa shilin Soomaali ah. Dowladaha hoose way qaadayaan, kastamada qeybtood waa lagu qaadi doonaa, dowladdu mushaharooyin bay ku bixin doontaa, macaamilkii dowladdu wuu soconayaa. Laakiin waxaan rabnaa marka aan siino mushaharka qofka 30, suuqa hadduu doolar u baahdo inuu 30 ku heli karo. Si taa loo helo oo shilinka iyo sarifku uu noqdo wax xadidan, dowladdu waa inay tallaabooyin qaada. Tallaabooyinka ugu horreeya waxa weeye macaamilka faraha badan oo niman yar ay ka faa'iidayaan oo dekedda ka socda horta waa inaan joojinaa. Labo, lacagta sahalka isu beddeshay oo kaliftay qofkiiba inuu waxba qaadan waayo, shilin Soomaaliya isticmaali waayo, iyadan inaan xadidno. Dollar baan ku xadidnay, haddii loo baahdo waa laga kordhin doonaa hadba sida ay ku timaado daraasadda, si macaamulku uu socdo. Waxaa kaloo intaa u dheer, dowladda hadda shilinkii qiimaa la jaray, laakiin xogta waxaan ku haynaa haddaad dollar wadatid waa lagu sarrifaya, lakiin haddaad dollar u baahatid inaadan helayn. Iyadana tallaabaan ka qaadno bangiyada dowladda iyo bangiyada shirkadaha xawaaladaha. Inta halka fadhida way maqlaysaa. Wixii berri ka dambeeya waa inay furaan albaab oo sarifla ah, waa inay sarrifaan iyagu lacagta. Ninkii dollar haysta oo wax u sarrifo waaye, bangiga dowladda ha tago berri wixii ka dambeeya. Waxaa iswareysanayna nimanka ganacsatada oo sariflayaasha ah iyo kuwa importerska oo isku xirmay. Hadday moodaan inay dadkan afduub ku haysan doonaan, annagaa ka bixinayna. Kuwa raashinka soo dejiya hadday wax iska bedeli waayaan, meelahay ka soo dejiyaan amba waa aqaana, waa dadkan aan u dirayna, waa la soo dejinaya iyagana, laysanadana waa ka qaadana. Dalkan wax u joogsanaya male, dadka dantiisa ayaan ka shaqeynana annaga. Nin ganacsado ah, anugu ganacsadaan ahay, shirkadahaygaa ka shaqeeya, laakiin iyadaa ugu hor xiraya hadday raaci weydo nidaamka dadka dantiisa ku jiro. Maxaa yeelay mas-uuliyaddu iyo dantaada gaarka ah inay isku xirmaan lama rabo. Waxaa loo baahan yahay, waxaa loo danaynayo waa bulshada, waxaa loo danaynayo waa dalka, waxaa loo danaynayo waa dhaqaalaha. Marka waxaan u baahan nahay dadka masaakiinta ah oo intii wax aanan sheegayn lagu soo bixiyo la kicinaayo, oo mararka qaarkood in kaloo nadiif oo caatifadda markay arkaan iska raacaya, inay runta ogaadaan oo arrintu inay saas ahayn ogaadaan. Marka waxaan u baahan nahay in caqligu shaqeeyo. Wixii aad u baratid haddii ay dowladdu waa koraysaa, bartiyaqaan noqon mayno. Shalaan saa ahaan jiray la odhan maayo. Waxaa la rabaa shalay waa shalay, dalku horey buu u socdaa. Caqabad hadday timaado waa inaan ka gudubnaa, laakiin waxaan u baahanaa inaan si wada jiro uga gudubno. Tallaabooyinkaas sababaha u qaadayno waxaa ugu muhiimsan in dhaqaalaha waddanku uusan ku dhicin meel khatar ah. Sababta doolarka aan u xakameynay, waxaan is leenahay waxaa ku jira maslaxad. Waxaan rabnaa wiilasheenna shaqaalaha iyo ciidamada ah in ay waxaa socda hadda, saad og tihiin, ciidamadii mushaharooyinka waa loo kordhiyey. Waxaa hadda gacanta lagu hayaa shaqaalaha in lacagta loo kordhiyo. Lacagahaas kordhaya horta dadkay ka imaanayaan oo canshuurta bay ka imaanaysaa. Haddaan dadka dhaqaalahooda kor loo qaadin, canshuur ma bixin karaan. Haddaan dadkaas canshuurtaas soo baxday shaqaalaha mushahar ku filan la siina, noloshu ma hagaagayso, dhaqaaluhuna ma kobcayo. Marka horta dowladdan waxyaabaha ay xoogga saarayso si nolosha magaaladu ay u noqoto nolol degan waa in qof walba Oo ku dhaqan degaanada Puntland uu awood u heli karaa shaqada uu shaqaysto, waxa uu ka helo inay u goyn karto nolosha iyo maciishadda markaa jirta. Haddii shalay $50 lagu noolaan jiray oo ay 200 gaartay, dowladdu waa in ay maciishadda qofka, waa bini aadam, aalad maaha, waa inay la gaartaa meesha hadba suuragalka ay lagu noolaan karo. Haddii la yidhaahdo sidii Puntland loo aasaasay mushaharka shaqaalaha ee Puntland isma bedelin, wax la aqbali kara miya? Ma isku mid baa 98-kii noloshaheed iyo maanta? Mas-uuliyad darra halkaa ka dhalanaysa. Haddaan marka dhaqaalihii dowladdu ka shaqaynaysa aan lala fahmin, oo mararka qaarkood in yar oo mararka qaarkood siyaabo kala duwan nolosha dhaqaalaha dalka ugu qabtay ee aid ka bixi weyso, aan waxaa laygu eedeeyaa fadlan ma qortid, lacagtii la wareegi jirta lagaama helo. War haddii lacagtii la wareegi jirta la helo, wiilasha buurta saaran oo ni difaacaya see la yeelaya? Marka mushaharooyinkii dalka see dadkii jilicsanaa la yeelaya? Dowladdan waxaa la rabaa dadka u shaqeeya inay ahmiyadda saarto. Haddii dadku nabad helaan, kuwii fadlanta qaadan jirana khayr kalaa u furmaayo, ilaan dalka shaqay helayaan, noloshii baa isbedelaysa. Ma ogtahay, waa in kalsooni lagu qabaa in dalka la manaaficaadsado. Dowladii ma aha meel la manaaficaadsado ee waa meel xuquuq dad ay samaysteen gudda, laakiin waxaa la manaafacaadsadaa waa dalka iyo dhulka iyo ganacsiga. Ganacsigu hadduu noqdo mid ixtikaara oo dad kooban ay gacanta ku haynayaan, isagana dhibaata ka imaanaysa. Marka waxyaabaha aan rabno inaan bedelno waxa weeye qof walba inuu awood u helo in uu helo shaqo xalaal ah oo suuragal ah noloshiisa iyo tan qoyska inuu ku maareeyo, ninkii Ilaahay khayr badan ka siinaayana hanti uu ku siiyo. Intaa u soconno waa intaas. Hantida Ilaahay qofka siiyey ma aha miduu gaar u leeyahay. Hadduu hoteel furo, hadduu macdaar weyn furo, waa wax bulshada haddana ugu adeegayo. Wareegga ama cycleka ganacsigu iyo dhaqaaluhu waa wax bulshadu ka wada faa'iido, waa mid shaqeeya iyo mid loo shaqeeyo iyo mid manaafacaasada. Marka muhiimadda aan leenahay, waxaan rabnaa in bulshadeenna aan ku wacyigelinno tallaabooyinka aan qaadayno waa kuwo aan ugu danaynayno. Haddii tallaabada aan qaadnay oon u aragnay inay danta ku jirto aan gaari weyno, waxba naguma aha inaan go-aankeenna ka noqonno oo meesha aan u aragno inay danta jirto aan aadno. Laakiin ilaa iyo hadda daraasadaha aan samaynay waxaan ku kalsoonnahay waddada hadda aan ku wadno inay tahay waddo dhaqaalaha dalka iyo dadkaba dan u ah. Waxaan aada u rajaynayaa arrimo badan oo halka ku yaalla oo la darsay inaan hadda inay wada sheegno muhiimad maaha, laakiin waxaan rajaynayaa inaad ku kalsoonaataan shilinka aada haysataan. Dowladdu waxay naga ilaalinaysaa shilimo meelo kale laga soo waariday oo la rabo doolarkiina iyo hantidiina in lagu dhaco. Laakiin kalsoonida kiina aa ku qabtaan waxaa damaanad ka ah dowladda. Shilin qof haysto inuu isticmaali waayo oo meeluu geeyo waayo, dembigeeda annaga qaadanayna. Waxaan diyaar u nahay inta aa haysataan haddaad geysaan bangiga maanta, door baynu ugu bedelayna. Laakiin waxaan iga rabnaa in aada socodsiisaan si dadkii macaamilka la, maxaa yeele dadkeena doolar ma wada yaqaano, dadkeenu sahal ma wada haysto, bulshadeena reer miyi bay u badan tahay, tuulooyinkay jiraan. Waxaan u baahannahay waxay kari karaan oo ay qaadan karaan inay la macaamilaan. Falisyo iyo waxaas way dhib bay ku tahay. Marka waxaan u baahannahay shilinkii inuu socdo, bulshadii ka dhex socdo, meheradihii ay qaataan, noloshii aan istaagin. Inuu hoos u dhaco oo maanta 35 buu shal ahaa, maanta 34 u marayo, 30 tago, dantiinaa ku jirto. Maxaa yeele wax yaroo aad qaadi kartaan buu noqonaya. Haddii uu halkii dollar 100,000 noqdo, xataa lama isticmaali karo. Haddaaban la isticmaali karin, soo ma? Lacaga isku xirxiran baa waxa la yidhahdaa waa 1 milyan, waa qaadaan idinkuna 1 milyan baa usii bixisa. Gudaheeda wax ku jira mataqaanaa, mid kasta waa ogtihiin oo dhowr xabbaa laga saaraa, soo saas maaha? Ya inay ma tirsan, waayo ma tirin kartaan. Waa lacag boloshay oo googo'day, nina ma tirin karo. Waa isaga nasiibso. 100,000 baa lagu siinaya, waxa laga yaaba 90,000 inaa wadatid. Marka waxaas waxa lagu sii socon kara ma aha, mas-uuliyad daraana ka tilmaamaysa. Waxaan fariin inta uga dirayaa ganacsatada importerska ah ee bakhaaradoodu ay ka xiran yihiin magaalada Boosaaso maanta, haddaysan galabta 4ta furin, wixii uga yimaado oo mas-uuliyad darro ah iyagaa mas-uuliyaddooda qaadi doona.
Waxa ay ula jeedaan anu waa garanayaayo dadkii ay beenta u akrin jireen ma ahi. Marka waxaan kula talinayaa inay awaamiirta dowladda kuwa ugu horreeyo fuliyo inay iyaga noqdaan. Waxaan rajaynayaa shilinkeennu inuu meel walba ka dhaqan galo, in cadaga lagu gato, shaaha lagu cabo, basaska lagu raaco, lagu qadeeyo, uu noqdo macaamil. Dowladaha hoose ee Puntland oo dhan waxaan halka farayaa turbataariyada wasaaradda maaliyaddana aan ku wargelinayaa ciddii isticmaali weyda in tallaabo laga qaado isla markaas. Waxaan kaloo u sheegayaa gaadiidka dadweynaha iyo dadka mujtamaca la macaamila, cid kasta oo shilin Soomaaliga diidda waa dembi. Annagu shilin Soomaali baa la diiday maan odhana, waxaan idhi lacagtii dekedda lagu qaadi jiray ayaan 100% ka dhin, wax kaloo niri ma leh. Ninkii isku daya shilinka Soomaaliga inuu diido waa nin hanti dowladeed diiday, xaq uma leh. Ninkii dollar awoodana dollar wax ku gadan kartid ma kuma gadan kartid ma odhanayno. Maxaa yeelay dollarka dalkeennu boqol daraasadii annaga aan samaynay hadda oo wasaaradda qorsheynta samaysay, 91% bulshada Puntland iyo sagaal iyo 89 labadaa number midkood, daraasadu waxay sheegaysaa dadku wuxuu isticmaalaa dollar number aada u yar. Xataa baadiyaha iyo tuulooyinka dadka jooga badankoodu sahalka way isticmaalaan, bahalkii la wada baray. Daraasadaas waxay odhanaysaa 90% dadku dollar bay. Horta dalkan dollarization buu aaday, ceebna kuma aha. 30 sano iska daa, 30 sano ee 2 sano hadday dowlad la-ayd oo lacagta cid maamusho la waayo, waxay ahayd in go-aan laga gaaro. Hadday Puntland jiri lahayn waa shilinkan waa dhiman lahaa. Laakiin ma rabno ilaalintaas iyo wanaaggaas aan u galayno hantidii Soomaaliyeed iyo shilinkii Soomaaliyeed in aan ku mutaysanno, in aan ku hanti beelno, iyadana suuragal maaha. Oo nin cidlo jooga intuu bahal iska soo samaysto inuu wixii hantida qaato. Marka ganacsatada dhahaysa dekedii ha lagu celiyo 30% aan faa'iidne, war xoolihiina ka faa'iidaya ganacsigiina. Shilin Soomaaliyeed oo dad masaakiina iyo dowladdii ka faa'iidaya. Dhowrkii beri hadda xirnayd meeqa waaye, wasiir? $150,000 baa kordhay dakhliga dowladda dhowrkii berido hadda aan doolar ku qaadno oo iyagu qaadan jireen. See mushaharooyinka u bixinaynaa haddii dadkiiba variationka lacagtan ilaa lacagtii markaan soo qaadano 50 bilyan baa maanta taalla, maxaa la yidhahdaa, bangiga dowladda, qiimahee ku dhufanaa waa yahay. Marka ilaa annaga wuxuu noogu fadhiya waa naqaanaa wixii aan ku qaadano wey. Haddaan wixii dadka ku siinana dadkii baa khasaaraya, haddaan dhahno suuqa intuu ku joogo ku siina dowladdii baa khasaaraysa oo miisaaniyaddii baa isdhimaysa. Marka meesha waxa ku jira runtii waa dad dhexe oo raba hantidii yarayd, dowladdii hantida yar haysatay oo la daalaadhacaysa amniga iyo shaqaalaheeda iyo danaha guud, iyo weliba ay og yihiin jidadkii samaynaysa oo mashaariic horumarineed oo dowladdu ay qabanaysa la samaynayo. Ood og tihiin bangigii dhexe dhismaha ka socda waa lacagihii fadlantaa. Run baa inii sheegaya, daarahan dhaadheer oo dhisaya arkaysaa, shaqooyinka madaxtooyada ka socda, shaqooyinka bangiga ka socda, madaxweyne ku-xigeenka gurigiisa la dhisay, waa lacagtii fadlan tahay. Marka in dalka lagu qurxiyo dhaqaalaha dalka iyo in dadka loo qaybiyo iyaguna meelo kale lala aado, masaasaa danta ku jirtaa? Dadkeennu waxaa la rabaa dantiisa inay gartaan, dowladduna waxaa la rabaa dadka dantiisa inay ka shaqeyso. Annagu waxaan ka shaqeynayna waa dadka dantiisa. Waxaan rabaa ganacsatada xawaaladaha halka fadhida inta ka joogta, wasaaradda maaliyadda ayaa controli doonta. Waxaa la rabaa shirkad kasta in ay furto qayb ay ugu talagashay sarifka lacagaha. Waxaan rajaynaynaa bangiga dhexe ayaa si joogta ula socon doona sarifka lacagaha oo joogtayn doona. Bangiyada dowladduna waxay berri wixii loo gaaro waxay samayn doonaan sarif ka qofkii lacag haysta halkaas geeda. Bal ninkii kabar meel ku haystay oo dadka mooday inuu xakamayn karana ha lays arko. Waxaan rabaa inta nadiifka ah ee sariflayaasha ah in ay raacaan talooyinka dadka danta u ah, iyagana dantooda waa ilaalinayna. Waxaan diyaar u nahay markaan sarifka sheegayno siday u fakeraan baan u fikirno, qabashada iyo bixinta inaan kala dunno wey. Inay helaan ribix waa nooc ganacsiga ka mid a, laakiin waxaa la rabaa ribixaaga inuu noqdo ribix macquul ah oo la socon kara shaqada aa qabanaysa intay la egta.
Waxaanan marna aqbalaynin dadka dekedda Boosaaso la macaamili jiray, alaabta soo dejin jiray, inay dhahaan 30% ha loola daayo. Wax aan ka aqbalayna maa, maxaa yeele xaqba uma leh. Dollar bay isticmaalaan, anna shilin iga qaad, wax suuragelaysa ma noqonayso taas. Marka waxaan u baahan nahay dadkeenna, waxaan rabnaa shilinka doolarka ah iyo shilinku sarifkiisu sida loo jaangooyo inay isku mid u noqdaan, oo inaad dollar wadatid, inaad shilin wadatid aa kala garan weydo, oo labada meeloo isugu mid taha. Meeshaan u socono halkaas waay. Laakiin haddaa markii shilin gacantaada aa ku dhigtid aa ka walwalaysa inay qiimihii kaa burburay, iyada suuragal ma noqonayso. Marka waan rajaynaynaa inflationkaas habka aan ula dagaalamayno iyo sida aan u xakameynayno inaad nala fahamtaan, bulshada inta inaga maqan aada gaarsiisaan, dalka aada socodsiisaan. Waxaan diyaar inayla nahay, shaqo ganacsi weeye. Caqabadaha hadda aan loo jeedin hadday soo baxaan, waxaan diyaar ula nahay inaan mar walba inala fadhiisanno oo caqabadihiina xalinno. Laakiin inta hadda garashadeenna iyo aqoontii la dareesay ay tahay, tallaabooyinka la qaaday, tallaabooyinka dan shirkadaha isgaarsiinta, waxaan ka rajaynayaa inay awaamiirtu u hoggaansamaan. Hadday joojin waayaan, marka ay rabaan inay falisyadii sii wadaan oo la leeyahay $2 aan kuu dirayaaye saddex intaa ka goysatid 1.2 1.7 iisoo celi, sheekadaas iyo bahal lagu sheegayo waafi, hadday waxaas damcaan, ogaadaa tallaabooyin kale aan qaadanaynaa. Annaga mariikha ma degenin, dadkaan ku dhex jirnaa, soo maha? Bulshadaa la noolnaa, tallaabo kasta oo bulshada samaysa waa ka warqabnaa. Marka waxaa la rabaa waxa danta laga lahaa inaa fulisaan. Danta laga lahaa waxa weeye inuu qofku 100,000 jaab ku qaadan karo oo isticmaali karo. Haddaad taa ka joojin weydaan, sahal oo dhan inaan xirnaan aan qarku istaagin. Laakiin waxaan ognahay bulshadeennu inay doolarka u baahan tahay oo noloshooda doolar isu beddeshay, sababahaas aynay ilaalinaynaa. Laakiin waxaan rabnaa marka qofka laysan la siiyo, ogaada sharciga waxa la dhaho regulationka dowladda iskale. Haddii qofkii sharciga iyo shaqadii gacanta ku wada qaato, dee dalkan waa burburaya. Waxaa la rabaa qofka sharciga ka shaqeynaya, xataa haddii dan gaara uu leeyahay, markuu sharciga ka shaqeynayo inuu sharciga ku shaqeeya, uusan isku khaldamin dantiisa gaarka ah iyo waxa danta caamka u ah dadka. Waxaan aada uga rajaynayaa dadka mararka qaarkood dadka saamaynta ku leh oo bulshada qeybaheeda kala duwan ah, marka ay rabto inay bulshada la hadasho oo ay soo korodho wax bulshada ay dhibsanayso, waxaan ka codsanaynaa oo dowladdu ay qaaday, waxaan ka codsanaynaa intay dadka la hadlin inay dowladda hay'adda khusaysa intay la fadhiistaan inay horta u sharaxdo, ogaadaan. Markay ogaadaan dadka ha la hadlaan. Laakiin waxaan u baahannahay mararka qaarkood dad baa dadka magaciisa ku hadlaayo oo bulshada saameyn ku leh, oo mararka qaarkood waxay kala hadlayaan tallaabooyin dowladda ay qaaday ee iyaga aragtidooda ay la tahay ama aqoonta ay markaas ka leeyihin la tahay inay khaldan tahay. Sideedaba waxaa la rabaa fas'aluu ahla dikr in kuntum laa taclamuun, soo maahan sheekh? Waxaan u baahannahay marka dadka wixii ay yaqaanaan inay ka sheekeeyaan, wixii aysan aqoon ceeb maaha inuu yidhahdo war waxa kan maxaa loo sameeyey. Markii loo sharxo uu kala doodo kii sameeyey, xataa hadday khaldan tahay oo dood caqli ah iyo cilmiga la yimaado, dee waxbuu ka bedeli karaa. Kan kalena sidoo kale. Lakin waxaan rabnaa bulshadeenna waxaan u sheegayno mar walba inay ahaato waxa danta ay u tahay. Annaga tallaabo aan dadkeenna dan u hayn horena uma qaadin, haddana qaadi mayno, mana qaadi doono haddii Ilaahayna ka dhigo. Laakiin sidaas ay tahay ma khaldameyno, ma odhanayno. Waxaa dhici karta go'aano aan qaadanay oon u aragnay inay sax tahay inuu khaladaad ka yimaado. Hadduu khaladaad ka yimaado, waxaan diyaar u nahay inaan saxno. Laakiin waxaan rajaynayaa bulshada iyo dowladdan hal mid bay ku badbaadi kartaa, waa markay meel wada socdaan. Bulshada iyo dowladdu, dowladda horta bulshada iskale. Haddii dhaqanka waayadan dambe la fidinaayey dowladda iyo dadka laba laga kala dhigo, sida dad badan dantooda ku jirto, maxaa yeelay mar kastoo awaamiirta dowladda la wiiqo ama meelaha dowladnimada ka jirin waa meelaha shabaabka ku badan yihiin iyo shayaadiintu. Maxaa yeelay iyagaa saas raba, soo ma? Maxaa gobollada koonfureed loo diidan yahay in dowladnimadu ka hana qaado? Dowlad kalaa ka dhisantay oo canshuurtii qaada oo dadkii baadaysa, soo ma? Dadka hadda dowlad diidka ah meeshay u gogol xaarayaan waxa weeye In dalkan dad jinniye ah ay gacanta ku dhigaan inta aan noolnahay taas kama yeelin haddii Ilahay ka dhigo. Dalkan dadkiisa ilaashan jiray waana ilaalinayna. Waxaan inaga rajaynayaa gobolka iyo degmadu ay maqlaysaan, wasaaradda maaliyaddana waa maqlaysaa, wasaaradda arrimaha gudahana waa maqli doontaa. Bulshada reer Puntland meel kasta ay jirto waxaan rabaa in lala yeesho macaamil dhow, baahida saxda ee jirta inaad soo gudbisaan. Waxaan ballan inaga qaadaynaa wax kasta oo dhab ah oo ina haysta oo karaankeenna inaan fulino, annagoonan cidna uga heegeysanayn. Waxaan inaga codsanaynaa wax kasta oo aad markaad noo soo gudbisaan dan u aragno inaad nala qaadataan. Waxaan diyaar u nahay wixii markaas labada dhinac madmadow ku jiro inaan saacaddii aad noo baahataan, sida hadda inagu nimid, inaan meel kasta inagu nimaano, inala fadhiisanno, dooddiina dhegaysanno, doodayada aad dhegaysataan. Maxaa yeelay meel baa inaan wax wada wadnan rabnaa, wax gaara ma wadano. Waxaan rabnaa inaan meel wax wada wadno. Waxaan rajaynayaa lacagtan sida aan u xakameynayno oo danta maslaxadda ku jirto, waxaan rajaynayaa inaad gacan nagu siisaan, inta diidan oo danaha yaryar ku qabtana aan meel uga soo wada joogno. Aad baa u mahadsantihiin, su-aalihiinana diyaar baa unahay.